Waxaan leeyahay horta sida looga hadlay dowladda waxa weeye waa sida looga hadlay ruuxeeda weeye. Qof waliba maamulkii ay gashay iyo waxay soo maamushay iyo maamulka ay ka dhex muuqato sumad ku taalla weeye. Waxay soo martay qofkaas sida wax u maamuli jiray, aqoontiisa, garashadiisa, sumad ku taalloon weligeed baaba'in weeye. Maamulka mataqaanaa dowladda Hirshabeelle, qof walba waxa aan mataqaanaa ay soo martay ama ay hadda ku dhex jirto waa madana ku yaal weeye, ha ogaato. Annagu waxaan la mid nahay Wara Dhuuma leh iyo 24-ka tuulo oo asaga hoos tagta. Intii dowlad Soomaaliyeed jirtay oo ay ku meelgaar ama ahayd ama ay ka baxday, waxaan kala mid nahay waxaan dowlad soo marin. Wax ku yimid waddo dowladeed iyo meesha aan ka tirsannahay iyo wax ku yimid oo ama mataqaanaa hay-adaha mataqaanaa caalamiga ah oo waddanka soconaya leh ama mataqaanaa raadka dowladda leh, wax annagana soo maray iyo wax noo yimid al'aana waxaan ka nahay ummad islaameed. Xagga annaga waxaa naga xiga meesha la yidhaahdo, waxaa naga xiga Galmudug. Hiiraan ay nagu tiriyaanoo waxba nooma keenaan. Hirshabeellana isbaaraa u taalla. Isbaaradu ma ahan midda waddooyinka keliya ma ahan. Isbaaro waxaa u daran maamulka dawliga midda dhexda ka taagan. Maamulka dawligaha waxa uu samaynayo ha u fiirsado, madana ku yaal weeye. Waxaa soo haray nimanka aan deriska nahay oo walaalaheena, nabadda iyo wanaagga iyo waxaa lagu helaa isdhexgalka iyo mataqaanaa awood qaybsiga iyo isla deganaanshaha iyo mataqaanaa maamulka la iskala qayb galo iyo reeraha isla dega oo baadiyu isla dego, deegaanada isla daaqo, ballida wada cabo, magaalooyinka u wada safro ayaa lagu helaa. Meel ayaan isku oodayaa, xaraan isku oodayaa, reer hebelana la yidhaah, magaalana kuma dhisato, dowladna laguma noqdo, daris wanaagsanna lagama helo. Ha iska daayeen walaalaheen, waxaa caloosha uga jira ha iska daayeen. Waxaan maqlaa annaga hadda waxa weeye gal Hiiraana nala yidhaah iyo maamul heble kama tirsanin iyo waxaas annagu maahin iyo waxaasaan aragnaa. Waxaasoo dhanna waxaan u aragnaa inay isbaara yihiin gebigood, waddooyinka kuwa hadda laga qaadaya inay lamid yihiin. Adinka idinma anfacdo, annagana nama anfacdo, maamulka dawligaana ma anfacdo. Iska daaya walaalayaalow. Taasna waxaan leeyahay walaalaheenna deriska aan nahay oo sharaf kale ayaan leeyahay. Annagu waxaan iska warramaynaa, waxaan leenahay Hiiraan waa aan ka joognaa degmo aan annagu degannahay oo aan nalala deganayn, waa aan ka joognaa. Haddii wax nala ku darsado, qaybuba qaybta ay u dhowdahay ayay mataqaanaa ay wax la leedahay. Annagu hadda Maxaasaan wax la leenahay haddaan nahay reer Wara Dhuumale. Waa isaga lugeeya anigu hadda ka hor 5 saacoo lugaha la isaga socdaa, intaasay isu jirtaa. Waxa weeye sida aan annagu wax idinla leenahay ayaad wax noola leedihiin. Waxaad kor u haysaan walaalayaalow dhulka dhiga. Haddaadnaan dhulka dhigin suurageli mayso wax dowladnimo la yidhaah iyo wax nabad la yidhaah iyo wax isla lahaansho midna ma suuragelayaan. Waxaad kor u haysaan dhulka dhiga.